Naagtii meedkayga shal ku istaagaysay de waaye. Anoo naag reesh Isaaq walow naag ina Cumar jooga ayaa qoriga soo qaadanaya, dariiskana soo xidhanaya. Bal waxaad ka heshaan leeyahay marka dhulbaantaad berigood aad taqaanimaad moodaysaa. Sheekadu sida hore ma waa halka keliya maanta Soomaaliya laga soo gelayo. Shalay talo xarka.
Gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oon soo dhaweynayna, hudheel ku macsuumayna, wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Waa dumarkii reer Somaliland oo dil ugu hanjabaya Fahiimo Quuje haddii ay Hargeysa, Boorama, adiga Somaliland oo dhan ay cag ay Fahiimo Quuje ay leedahay ay soo saarto. Dumar aamoodo inuu dhiikar ku kacay ayaa barihii bulshadii wada haysta, layfaf soo wada furtay, doodo halkaa ka furay. Waxayna leeyihiin tuutaha iliba qorigan qaadanayaa Fahiimo Quuje maalinkay cag soo saarto dhul ka mid a Somaliland. Oo maxaa dhacay? Raggeenii ay leysay oo ay Laascaanood ku leysay, haddana ma u ogolaanayno in ay Somaliland ama Hargeysa ay cag ay Fahiimo Quuje leeda ay soo saarto. Garaado reer Somaliland ah ayna runtii arrinkaa ka hadlay oo waxay lahaayeen maalinimadii shalay ahayd warqad ay soo saareen, Fahiimo Quuje weliba inta kale ee la midka ah ee soo baxsata ee soo goosata ee isku soo dhiibta Somaliland cid hee farku fiiqi kartaa inaysan jirin. Laakiin dumarkii reer Somaliland waa kuwan afka furtay ee dilka ugu hanjabaya Fahiimo Quuje oo leh dil aynu ay runtii inoogu xukuman tahay Fahiimo Quuje haddii ay Hargeysa iyo weliba dhulka Somaliland ba cag ay iyadu leedahay ay soo saarto. Waxay ku andacoonayaan marka in Fahiimo Quuje ay runtii laysay raggii reer Somaliland. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa dooda ka dhalatay baxsadkii Fahiimo ay markaasi u baxsatay Somaliland iyo weliba hadda hanjabaadda hawada loo marinayo Fahiimo Quuje ee markaasi ku aadan in lug ay Fahiimo leedahay aysan soo saarin Somaliland. Dumarkaasi maxay ku doodayaan? Dil ay ugu hanjabayaan oo waxay leeyihiin Fahiimo hadday runtii ay Somaliland imaataba annagaa dilaynaaba, annagaa nafta ka qaadayna oo kow kaga siinayna. Maxaa marka maxaa laysku haystaaba? Fahiimo annagaa dilayna oo nafta ka qaadayna. Bal barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaalo dhowra weliba hanjabaadda hawada loo mariyey Fahiimo Quuje ee ay hablihii reer Somaliland ay hawada u mariyeen, weliba sida Fahiimo Quuje ay isku badbaadin doonto ayna ku badbaadi doonto runtii, iyadoo hadda wax hanjabaad loo dhigayo aad maqli kartaan. Bal muuqaalka iga like garee, sin share garee, la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal, ilaa arka muuqaaladan dumarkii Somaliland oo hanjabaadii ugu cusleed u diraya Fahiimo Quuje. Kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oon soo dhaweynayna, hudheel ku macsuumayna, wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Halkan yaanaa hilbahaaga cunine hayma baanu odhan lahayn, waayo gabadhii shalay anaga ku jeesjeestay maydka ragga iyaga eedhade aad baanu u danqanaynaa, mana doonayna inay timaado Somaliland, waanu ka xunnahay. Haa, dadka soo dhaweynayana waxaan leeyahay, ma shalaad waa laydin mise maanta? Haye, ma shalay ayay waa layd Somaliland mise maanta lena? Maya, ma aha muwaadin reer Somaliland, waa cadowgayga koowaad, mana doonayno inay timaado Somaliland.
Naagtii meedkayga shal ku istaagaysay de waaye. Anoo naag reesh Isaaq walow naag ina Cumar jooga ayaa qoriga soo qaadanaya, dariiskana soo xidhanaya. Bal waxaad ka heshaan leeyahay marka dhulbaantaad berigood aad taqaanimaad moodaysaa. Sheekadu sida hore ma waa halka keliya maanta Soomaaliya laga soo gelayo. Shalay talo xarka.
Waaya, anigu waxaan qabaa fikir ah baan qabaa.
Wixiinaba waxaan idiin fahmay dadkii shalayta ciidanka basaasi iyo dadkii ciidanka hore. Anigu waan degaya hore ah. Wixiinaba waxaan idiin wada fahmay dadkan maxaan kula sacabka u tumaya ee Fiimo Quujiya dadkay la midka ah. Wixiinaba waxaan idiin fahmay dadkii shalay ciidanka jaajuusayey, dadkii ciidanka, maxaan ku dhahday, ciidanka kala gurayey, dadkii, maxaan ku dhahday, ee soo sheegayay ninka madaxda ee dhinta, dadkii aad inaad wada tihiin baan idiin fahmay, walaalo. Marka annaga soo kaxeeya wixii aad shalayta dagaalka idinkula jiray, soo kaxeeya. Markaad soo kaxaysaan annaguna Burcii Hargeysaanu fadhinaa, halkaa ku qarin lahaydeen idinka idin taala. Waan degaya anigu.
Bilowday waa qabiilo yaroo isku tegey afarta koonaba. Isaaq waa iskaga hor iman doonaa, adaanay kugu dumaysaa. Marka anaga Fihimo noogu yeedho Laasacaanood, Laasacaanooda taqaanin maaha. Maanta Daaroodan warya Ayaa kusoo jabay ilaa Kenya, kuwii 9-ka milyan ku bixinaysay u laaya maanahayn ugu qayb galaan Daaroodkan warya halkay ku orkacsanay maanahayn waxaa Dhulbahantaan weligood.
Wata islaan halkanoo ror Dhulbahantaa haysata oo kule hala dilo iyo inoo iman dee guwaaga dil baan kuri, guwaaga ka bilow, ma fahanta?
Alla shaqeynaya wallahi, wasiirada la magacaabaya taa iga qora. Wallahi beri imanaysa insha Allah.
Marka
Wallahi waa kuwa ka bilow.
Beri imanaysaa. Waxa weeyaan waramaha.
Walaa hadal xiisiya, anu qof dumara waa idinka degaya walaale, baa isku dhidhibinaya.
Qaado, qaado, qaado.
Bal horta inaad horta heedhe waxay walaal maanaa waala misaacadan baa laga heesaya. Horta walaal heedhe, intaad fihiimaba la gaadhin, ma waxaad rabtaa Soomaaliya in adiga gacantaada ku dunto? Midbaan kuu sheegayaa, yaa lagu dhafoor taabanaya dee, yaa lagu dhafoor taabanaya? 40 donon qoraya markaa yaa lagu dhafoortaabay? Idinku waxaa isleeda ku dhafoortaabto, anigoo reesha Isxaaqaad igu dhafoortaabanaysaa ood leeda 40 doonan maanta qoraya, laakiin Soomaaliya media goolaha laga dhigay habeen 24 saaca kusoo gudbin, goolaha sare la saaray. Haddana xalay waxaan arkay dad laysbixinaya kana saar. Horta mid baa idiin sheegaya, habeen honise maanta anuu shalay waa idiin dagaalamay oo halkaa meel dheer waxaan u koray idinku madax noqotaan, laakiin maanta idinku reesha Xisaaq baa isku soo jeedinaysaa. Inta idinku leedin ku dhafoortaabta dad kale, dad baad xiniya qabanaysaa. Anigu ood baan dila dega, ood kaaga dhawaa layidhi, isku ood baan nool, gabadh Ciise musanay. Hoy ka jooga hadalladan turtuuraysaan, idinkaa istooganaye. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, maanta laga bilaabo cumaamadii reer Xisaaq meel baan soo dhiganaya, aniga quradeeda idinku soo jeesanaya. Samaad garan, waddankan dad baa usoo dhintay naadan, dad baa u aasan, dad baa u xidhan. Haddaad maanta aniga igu dhafoor taabanaysa leeday wasiir baa laga dhigaya, 40 doonaan qoraya naageed ka degay.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan la qabaa hablahaasaan fikirka la qabaa. Anigu hablahaasaan fikirka la qabaa.
Karaamo karaamo.
Waxaan la fikirahay hablahaas baan la fikirahay because waxaan la fikirahay inan yaroo asaagooda shalay ihmadooda leynaysay oo berberaynaysa in maanta waddanka lagu soo dhaweeyo, iyagana la arki waayo.
Wallahi inta waxaad balga
Aad baan uga xumay wallahi. Ku soco.
Dumarku waa cadiifeen, waxay iska cadiif.
Horta waxaan la hadlayaa marka koowaad reer Laascaanood. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo aan duca u marinayaa oo maanta aan leeyahay abaalkiini yaa idiin sheega waxa ay ku gudday inadeertiin. Inadeertiin maanta abaalkiini waxay ka dhigtay halbacaad lagu lisay. Inadeertiin nimankii Daraawiishta ahaa, nimankii halkaa ku dhintay Daarood lahaa, cid walba lahaa, qadiyadda SSC Khaatumo markay SSC Khaatumo ahayd, SSC Khaatumo markay SSC Khaatumo ahayd, heedhe, nimankii u dagaalamay ee godka u galay ee u halgamay ee Fihiimas habeenka madow intay gaadhi soo fuushay ay oyday ee subaxiina ku muusanowday ay lahayd dhiigga oo balaas shuba, ee balaas shuba, B balaas shuba, C shuba, W egas shuba, ay Fihiime lahayd iyadoo ooyeysa oo dhexda u xidhan tahay oo dhebi sidata, ul dhebi qaardiyuus intaa leeg sidata, qaardiyuus sidata, eedhe, halkaa dhexda u xidhatay, nimankii dhintay oo maanta guryahooda looga xisay, horta Ilaahay ha u naxariisto. TikTokgii baaba cambiil soo diray. Muxuu ka wada cambiil? Ma kamarada soo fadhiisu rabaa? Ma soo fadhiisana kamarada xidh haddaad rabto. Nimankii halkaa ku dhintay ee halgamaayadii bartaa ku dhintay, horta halkan baan ducaa uga marinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Inaad ertiin abaalkiinni waxay ka dhigtay halbacaad lagu lisay. Anigu waxaana cidday maanta u timi. Naafihiimay diyaar garow. Maxaan la calaacalaya anigu madhulbahantaanaha? Naafihiimay diyaar garow, odaygaagiina waa lagugu celinayaa. Guri baloodhan, nus baloodhan Hargeysa lagaaga kiraynayaa. Labada bilood ee horena minku door baa lagu dirayaa. Dee bisha dambena magaalada iska celi. Wixii bilaa dambe, labada bilood ee hore aniga faaraha ii geliyay. Naafihiimay soo dhawow, soo dhawow Hargeysa. Meeday habar jecladii ay ragga ka laysa iyo anaa Garxajisberigaa kuma jirinayo habar washi islaanta ilahayd Fihiimay qanqaniinayaa. Meeda waan gogoosanayaa. Augusto maalinkii Fihiime iyo SSC Khaatumayna soo baacsadeen, maalinkayna soo baaciyeen, inamay baacsanayna baaciyeen, wayna sixreene. Maalinkayna sixreen, Dhulbaanta berigaa uuna sixree, Harti weynaa sixree, Dhulbaanta nama sixirin. Berigii Hartiina sixiray, berigii Hartiina sixiray, Berigii Harti ina sixiray. Hadda sixir baa laga wada hadlayaa mina subax. Berigii Harti ina sixiray, heedhe, ee layna soo yaro baaciyey. Maamooyinkii odayaashoodu ka dhinteen ma joogaan, asayda qaaday. Habli yaryaraay curdinka ay raggoodii ka dhinteen ma joogaan. Naafihimo ku kala haada dee, waa cad bisile. Eeliboorka markay kasoo degto saa dee, saa u leefo, waa cad bisile, waa raasuqe, saa u kala gooya. Saa u cuna. Fihiima, Fihiima qurux badan, alla qurux badanaa, ilaah quruxdeeda u daa. Yay qabri la gelin quruxdaa. Naa dila, dila naagta ilmaadaradeeda intay god ku kurtay ka timi. Idinka wax idima soo dee. Dila, dila naagta, xabaal ku hubsada, sidaa xabaal ugu hubsada. Mee naagii Arab ee albaabada adag ahaa? Naa stadionka Muqdisho waxaad tirahdaa soo dhaweyn baanu kugu samaynaynaa. Naagta saa uga soo go-a baan idinku uri, idinkaan idinku oga oo timaha isu dabo iscaawiya. Hadday mid ridato, ta kale barida gooso. Hadday mid goosan weydo, lugta goosta oo naa waaxu goosta gabadhaas eeliboorka markay kasoo degto. Alla idin rasaaseeye. Waad shahiideen, waad shahiideen, waad shahiideen. Haddii laydin soo eriyadana Dhulbaanta usoo gala dee. Fiimo darteed baa naloo soo eriyada dhah idin qaabilaya Dhulbaanta dhalinyarooy. Dhulbaanta ma qaabilaysaan ya walle iyo bile iyo tilo. Waxaan la yaaba gabadha intay ku dhawaad 10,000 oo ilmaadaradeeda god ku hubsatay oo guryahoodii looga xiisay, oo looga xiisay hoygoodii, oo looga xiisay magaaladoodii, oo looga xiisay gogashoodii, ardaagoodii waa looga xiisay. Ilaahu maanta yaa ogaada. Rabbigayow, Ilaahayow, Allow yaa wax suureeya, ayuu Abwaan Hadraawi yidhi, Ilaahay u naxariistay. Ilaahow yaa maanta wax suureeya. Ilaahow yaa maanta, Ilaahow yaa maanta dhalinyarada qabriga ku jirta heerkoodii iyo familkoodii dib u eega. Ilaahow yaa familkoodii dib u eega. Ilaahow yaa kuwii annaga ay naga galaafatay dib u eega, annaga naga dhintay. Guri kasta, ama mid Isaaq ha noqdo ama mid Dhulbahanta ha noqdee, guri kasta oo wiil ka baxay horta maanta eedhe, guri kasta oo ay qof ka baxay ciil iyo hadduu ruux ku darnaan jiray waa lagu digtaabid. Gabadhaa Fihiima cad iyo fud ha laga dhigo. Gabadhaasi markay eeliboorka ka soo degto cad iyo fud ha laga dhigo. Naagtaas meeya hableha bar jeclay gacanta fududaa. Kharashkiina anaa qaba baan idinku uri. Dam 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 dam. Haadaa xaqullah xaqu daa'imullah, haadaa xaqullah xaqu daa'imullah. Ku qasaasila naa, kala dafa, kala dafa gebigooda. Waxaan kuri waa murjuq yare, kala dafa. Waxaan kuri sidaa hoodhiya la kala yaaca gebigeedaba. Waax miday gooso, lug miday gooso, cag miday gooso, far miday gooso, il miday gooso, dheg miday gooso. Wallahi waa qof dameera jiidheen, qof dameera dileen camal. Laydin weydiin maayo magteeda. Dhulbaanta miyaadna weydiinaysaan? Weydiin maayaan. Miyaadna weydiinaysaan? Na weydiin maayaan. Yaa nama weydiinayaan Dhulbaanta, na weydiin maayaan. Gabadhaas cad iyo fud ha laga dhigo. Alla gabay baa wuxuu odhan jiray, naagtan waalan yaa qaba? Tolomee ninkeeda muxuu noogu soo diray? Socodkeedu badanaa macarsaanya falanba. Horta anigu yaabee, ma basaasad baa tahay? Dollarkiiyo waxaan xaday maxaa adiga kaa galay? Yaa xisaabi kugu yidhi? Socodkeedu badanaa miyaan kaba hugoynay? Macarsaanyo falanoo socodkeedu badanaa miyaan kaba hugoynayn? Macarsaanyo falanba yaa walaal. Waxaan idinka rabaa, Hargeysa markay ka soo degto, baabuurta buruufka Hargeysa way ku yaryihiin, buruuf badan lagama isticmaalo, waayo waa amnigeedaa badan. Muuse Biixi baa beri buruuf lasoo dego lacag lahaa. Cira malaa waxba islama hayee mooye. Raallaaw madaxweyne Ciro, raallaaw. Ayaa halkaan marinay wuxuu sameeyey buruuf male. Markaa buruuf ma taallo badani, lamana soo saaraya. Mar yimaadeen Fihiima intan bay kala soo bixi gaariga dee, intan ma kala soo baxda ayadoo calanka Soomaaliya seeta sidaa leh. Meel looga yimi ha garan weydo, meel looga yimi ha garan weydo. Haddaba gabadhaas ta dhagaxa tuurta, ta candhuufta tufta, ta kaadida saydha, ta xaarka saydha, ta kabta tuurta, ta ciidda tuurta, ta laxda tuurta, ta wanka tuurta, ta orgiga tuurta, ta xabadda ridda, ta ku booda, ta xagata, ta candhuufaysa, ta cayda, ta qaylisa, ta gargaadka fidisa. Waxaan ku hiiliyaho dhagaxa isu sii dhiidhiiba, hoo hoo hoo, usii dhiib, usii dhiib, usii dhiib, usii dhiib. Hajaa wareerto xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan, xaggan iyo xaggaba daye.
Muxuu bari baray, muxuu bagax maray, ka dambe uu fulo, haygu soo bixin, dam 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 dam. Dhakhtarku waa ka wiswis, waa shirqool aanu u dhigayno Fihiima. Halkan baanu kaga tashanaynaa, Dhulbaantana ma maqlaya. Ma garateen? Midda kale, waxaabaad moodaa reerka yagii in la siiyey 30 dowladood inay ictiraaf siiyeen. Ma u malaynaysaa? Su-aal baan idin weydiinaya, reality aye. Waqooyi Bari Fihiima Quujoo ka timi oo idiin timi, gabadhaa yar iyo wasiiro la socda oo dalkooda uu wax ka goyn kari waayo. Qofku hadduu birmageyda yahay oo qof wax goyn kara uu yahay oo qof geedlab ah uu yahay, horta dadkiisa saa ugu dhaga oo aan sii daynin. Saasaa loogu dhagaa: hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin. Qofku hadduu birmageyda aanu ahayna, faraha laga qaadaa. Marka qof faraha laga qaada oo Puntland ka degay oo Koonfur Galbeed ka degay oo Jubbaland ka degay oo Galmudug ka degay oo Villa Soomaaliya ka degay oo marba meel ka degay oo marba dhinac galay oo wax docodocaystay, alla nin soori qaaday, waa nin seefi qaaday, oo marba meel galay oo haadoo daaqa oo buu oo baa oo buu oo baa oo lacag, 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 lacag. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Anaaba isla yaabanaa, anaaba isla yaabanaa. Ina Quuja iga daran, walla ina Quuja iga daran. Anaa isla yaabana, ina Quuja iga daran. Alla ina Quujay ida ku jiidhe, alla ina Quujay wataamaday meel ku dhimo cidlo ah, bakti. Alla ina Quujay bakti, maydkaaga la waa, astaqfir. Alla ina Quujay ida ku jiidhe, ido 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 ku dilay ina Quujay. Alla maxay ceeb ka tagtay caawa hadday dhimato, maxay ceeb ka tagtay?
Fahiimo Quuje Dhulbaanto fara badan oo rag waaweyna oo gabadhaa caynaya oo aflagaadeynaya ayaan arkaya. Qaari waxay lahaayeen gabadhaasi wax ay ka ahayd mataqaanaa Waqooyi Bari iyo Khaatumo iyo Sool ma jirto, wax ay nagala tagtayna ma jirto, wax ay Somaliland u taraysaana ma jirto. Waxaasay dhurayaan. Waa mataqaanaa hebel 300 digrii buu kala wareegay, ma maqli jirta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii reality ayaan arkay. Niyo horta runtaynu isku sheegaynaa. Fahiimo Quuje horta maxay ka tahay Khaatumo? Maxayse maanta Waqooyi Bari meesha la idhaahdo halkay ka taagan tahay? Waxay ahayd Fahiimo Quuje gabadhii iyadoo 9 bilood ciidanka Somaliland ay idin dul taagan yihiin, gabadhii hal maalin intay hadashay oo ay qaylisay, dhiirigelinteedii iyo hadalkeedii aa maanta Soosha aa goosateen, aa ku goosateen weeye. Sool maanta inay Somaliland ka go'day, gabadhii ka dambaysay ee arrinkaa goysay ee creditkaasi meel u yaallo inay iyada tahay, idinkuna waa ogtihiin. Annagoo dagaalka ku jirnay oo dagaalamaynayna waa ognahay xaqiiqada in farta la yska saaraa fiican moogta. Maalinkaa waxaa la haydeen waa qalasadayada ugu weyn, tani waa 1000 nin dhaan, tani waa 100 dhaan, tani gabadhoo keliyaata maahane waa geesiyed. Maalinkaa saasaa la haydeen. Maanta wixii ay u dagaalamaysay markii ay soo weyday, ila qofku waa khaldami karaa, waxbaa isu kay sawiri karaa. Qofku markuu qof qab la yahay, qofku markuu qof aragti la yahay, wax wuu tijaabiyaa. Maalinkaa waxa ay raadinaysay dowladda Somaliland ee gobolka Sool mataqaanaa ee haystaan in aanay u cuntamin inay sidan sii ahaato. Aragtida Soomaali weyn bay haysatay iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ay ka heli karaan maanta waxa ay haystaan, mustaqbal fiicanna ay meesha u yaallo. Markii ay meeshii tagtayna realityga bay soo aragtay oo mataqaanaaye Somaliland wax u dhaama oo dowladdaas mataqaanaaye u dhaama inaysan jirin ayay ogaatay. Masiirka dadkeedana inay dib u soo celisa ayay ku tala gashay. Hadda maanta haddana markay tan qaadatay, Fahiime waxay noqotay qof aan waxba ahayn miya? Xataa mansabkii ay haysatay ee ahaa inay tahay xildhibaan baarlamaan oo Waqooyi Bariya waa u diideen. U fiirsada, maanta waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan mataqaanaa dowladda qofka xilka ka haya hadduu meesha ka soo baxo iyo qof shaciba inuu ka soo baxo way kala weyn tahay. Fahiimo Quuje qofka koowaad amba qofka labaad weeye maanta Waqooyi Bari ugu weyn. Kulligiin waa ku daba fayshaan, xabadda isku dhiga hadday tiraa waa isku dhigtaan oo waa idinkii isku dhigaayey.
Maanta hadday idi tiraahdo masiirkiinnii iyo mataqaanaaye meeshii aynu u dhaqaaqnay wax waanu ka weynay, masiirkeenna si aynu u saxno, Somalilandteena wax inoo dhaamaa ma jirto hadday idi dhahday, dee way ku saxan tahay.
Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awooyaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi
Horta maxay sheegaysaa hadda? Maxay ka tanaasushay? Maxay caddaynaysaa macnaha inay tagtay? Ma dowladba inaan goostay baan caddaynayaa bay tiri. Ma dowlad baa goosatay? Islaa yaroo sarkhaabadaa tagtay. Dhegeyso horta, beriga hore waxaan ku moodi jiray markaad mambarada intaa istaagtay hadhadashid, naag fariida oo siyaasiyadan ku moodi jiray, mafahanti? Laakiin waxaa ii caddaatay islaan yaroo waxa weeye muqaadaraysata ahoo markay memberka tegayso wax hayada ka qaada oo macnaha qajilka ka qaada soo cabta, dabeetana dadkao dhan ay bisala yihiin bisado. Dabeetna intay mambarka fuusho tidhaahdo, anigu dee waxaad noola halgamaysaanba garana maaye, ninkii labada sanee hore soo hayeen aad u daysaan baa ila quman. Ciltirow ninka la yidhaahdo Asad iyana Ciltirow mambarada markay ka hadlaysa waxaan moodi jiray show waxa ayada ka qaaday soo cabtaayo. Wuxuu waaba bilaa taariikhba, waaba xitaa qof dumaroo bara weeye, naag buuxda xitaa maaha. Walaalay, waxba cidna maad yeelin, khayr baanu kugu daraynaa, ma fahanti? Cid aada wax yeeshay waali iyo kala furfur iyo muusanow iyo dhiiqo iyo khasaare baad Waqooyi Bari kala tagtay. Alla, Waqooyi Bari waa awliyo. Ilaahay rabbiyo, firdhiyaa salaada u tukaday baan u malanayo, Rabbiga quwadalow taa meelay ku geeriyootay dhaafe, ma fahmaysaa? Laakiin caawa waxaa nasiib leh, wallaahi wabilaahi watullaahi, nasiib leh, nasiib hadduu jiro caawa waxaa leh gabdhaha raggooda leysay ridda ka gashay. Allah, alla dhiigu ma qarsooma, waa cajiib. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Raggaad laysay, kuwaad ku dhaawactiraysay, kuwaad layf ahaan u dishay, maxaabiista inta lasoo qabtay aad kala booday ragga ee aad ku tirisay, maanta hawshaad geysatay raggii gabdhihuu dhalay ama la dhashay ama ay qabeen ee ogoonoobay ee asayda qaaday, kuwii maanta adoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo aan dhaawac ahayn oo dhinnayn haddaad ridda uga gashay. Alla barya gabdhow, alla barya, ma fahmaysaa? Naagtii tollo ayay lahayd ee dadka guubaabisay ee keeshalyadii tuurtay, markii dambena waxa weeye intay garamada intay iisoo qaadatay sheeladii yaroo madow gaadhiga dhexdiisa iiga soo himhimidhay ee gabayga loo soo tirinayay, maxaa sheegaayey, fuhiimaha waddankeedii ku gaaf wareegtay. Soo horta ma garanaysana iyada tahay ninka damca inuu idinku qabsado shan ku dhufta shan. Maxaa ka sheekaysan? Cira hadduu yidhaahdo anigay hoostayda gashay, yaa kushiida guriga miyinaa lahayn? Wixii aanu lahaan jirnay muxuu ahaa? Guuta koobaad ma lidin miya? Khasab, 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 guuta koobaad ku kiciyo kasoo saara. Maxay ka sheekaysa miskiin? War waa islaan yaroo muqaadiraysata bahalka la yidhahdo. Horta anu marka horeba iga daa,